Oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka qoray heshiiskii badda iyo sida uu ku yimiday. Marka Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay heshiiskani waxaa si weyn u wada galay ninka lagu magacaabo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ninka Muuse Biixi Cabdi, Abiy Axmed iyo ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele. Laakiin qorshaha shirqool waxaa watay Ismaaciil Cumar Geele iyo Abiy Axmed, si gooniya isku ogaayeen. Marka waxaa lagu heshiiyaa layidhi in marka hore heshiiskan kiiska badda looga dhameeyo dowladda federaalk Soomaaliya, in Muuse Biixi heshiis la geli karo, laakiin saxiixa ay yeelato dowladda federaalk Soomaaliya. Marka qorshahan ninkan wuxuu ka wato dhahay mid khiyaano oo weyn ku hoos duugana jiray, maadaama ninkan uu doonayay in heshiiska oo fashilmo. Isaga badda ayuu kiis ayuu wax ka helaa oo Ethiopia ayuu wax ka helaa ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele. Marka heshiiskan oo garwadeenka uu ka yahay inuu fashilmo uu rabay. Waxaa markaa suuro gashay in la yiraahdo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ayaa dib loo soo celinaa, ha la isku yimaado dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha ka socda iyo kuwa Somaliland. Djibouti la isugu tagay, warqadaha la kala qortay in heshiiska la sii ambaqaado, la isku soo dhawaado, kadibna halkaa laga sii wado. Marka madaxweynaha Soomaaliya waxaa laga dhadhiciyey in heshiiskan asaga oo ka mid noqon doono saxiixa rasmigana dowladda federaalk Soomaaliya ay yeelan doonto, badda Saylac laga kireyn doono ninkan 50 sano, heshiiskaasna oo noqon doono mid rasmi ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ogoshahay. Waa wax iska caadi in dowladda heshiis ay ogoshahay bad lagu kireeyo oo Ethiopia markaas looga kireeyo oo Ethiopia ay maalgashato, waxba dhibaataa kuma jirto. Laakiin qorshe siyaasadeed oo rabay oo ninkan ku hoos qarsoona, sidoo Fahad Yaasiin sheegay, markii la isku yimiday, warqadii la kala qortay, la kala tegay, Abiy Axmed qadka la soo geliyay. Intaan la kala tegin Abiy Axmed qadka la soo geliyay, Xasan Sheekh Maxamuud la hadashiiyey. Waxaa la yidhi heshiiska badda waa in maxaa la yidhahdaa Muuse Biixin heshiiska ogolaa, laakiin saxiixa rasmiga dowladda federaalk Soomaaliya ay yeelataa. Si markaasi madaxweynaha Soomaaliya saas uu soo jeediyey, saxiixa heshiiska Abiy Axmed oo hordhac ha noqdo iyo Muuse Biixi, laakiin heshiiska rasmiga ee markaas lagu dhaqangelinayo dowladda ayaa yeelanayso, canshuurta halkaas laga qaadana dowladda federaalk Soomaaliya qaadanayso, Somalilandna percentagekeeda laga siinaa, saasaa la isku ogaa. Marka ninkan Ismaaciil Cumar Geele oo macnaha degdegaya oo asaga degdegaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud aan degdegaynin ayaa meesha isku helay. Xasan Sheekh markuu duulay waxaa si toos u baxay ninka la yiraahdo Muuse Biixi, heshiiskii oo soo seexay. Markii heshiiska uu soo seexay, madaxweynaha Soomaaliya wixii maqlay wuxuu yiraahday heshiiska oo Muuse Biixi seexay Ethiopia la seexay maxay tahay? Waxaa la yiraahdaa heshiiskaan isku ogeyn, laakiin waa la isku imaan doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya markuu uu xanaaqay oo dil gore madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wacay, war see wax u jiraan heshiiskan, maxaa saan isku ogeyn mehe, degdegan muxuu yahay? Maya, heshiiska Muuse iyo waa galeen iyo Abiy Axmed saasuu ku dhacay. Marka Ismaaciil Cumar Geele qorsho ka ahaa waxay ahayd inuu fashilmo heshiiskan. Okay, heshiiska waa fashilmay, dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda qaylay bilaabeen. Muuse Biixi waxaa ku bilaabatay dhagahadal iyo qaylo ku furantay. Abiy Axmed heshiiska oo galay fashil oo noqday. Marka danta oo kale Ismaaciil Cumar Geele iyo shirqoolka u dhigay saddexda qol oo madaxa isugu dhiftay lagu sheegaa. Marka arrintan inay maxaa la dhahaa Muuse Biixi heshiiskan rasmi inuusan u gelaynin waa loo sheegay, laakiin asaga wuxuu isku dayay asagii Abiy Axmed inay heshiiska hoos u galaan, meeshan ay ka saaraan Djibouti iyo dowladda federaalk Soomaaliya, heshiiskan ayaga hoos u galay. Okay, soo ku dhaqan galaa marka imaanayso wuxuu ku dhaqan gali waayay madaxweynaha Soomaaliya arrintii markii loo sheegay oo la heshiiska si rasmi ah labadooda u galay, wuu xanaaqay, halkaasuu ka xanaaqay asaga. Waa kan qaylada bilaabay, dowladdu markaas kacday, shacabkeeda falcelin ka sameeyeen, meel kasta laga kacay, adduunka is qabsaday. Ismaaciil Cumar Geele markuu ka aamusay heshiiskan, marka wuxuu yidhi waa in la fashiliyaa. Si loo fashiliyo waata uu iskugu yeeray urur goboleedka IGAD, Uganda tegay. Uganda markuu taganay saas urur goboleedka IGAD go'aan u gaarin xeedhan laguma xadgudbi karo madax banaanida Soomaaliya mar haddii madaxweynaha uusan waxba ka ogeyn, heshiiskan dhaqangal ma ah. Bes Abiy Axmed iyo waxaa isku noqday Ismaaciil Cumar Geele, wuxuu yidhi niyo see wax u jiraan? Markaas wuxuu yidhi Abiy Axmed oo baasha adaa qaladay, Muuse Biixi heshiis rasmi la seex laguma dhihin, waxaa lagu yidhi heshiis hordhac la seexo, dowladda federaalk Soomaaliya heshiiska rasmiga ha yeelato, kadibna saas maalgashiga ha u bilowda la isku ogaa, laakiin adaa dhibka keentayo ninka heshiiska degdega la gashay. Marka Ismaaciil Cumar Geele sidii uu rabay waa dhacday oo ahayd in la kala boodo. Markii la kala boodo heshiiskan ma dhaqan galayo, 10 sano 20 sano hadda kadib layskuma soo laaban doono, soo u fashilmo waa heshiiska. Arrintaas marka waxaa ku guuleystay Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Soomaaliyana shirqoola loo dhigay, Muuse Biixina shirqool kala loo dhigay, Abiy Axmedna dabankii ku dhacayo heshiis aan rasmi ahayn oo kii la raba aan ahayn oo Muuse Biixi la galay. Marka Abiy Axmed waxaa loo sheegay inuu Muuse heshiis la galo, waxaa u sheegay Ismaaciil Cumar Geele ninkan heshiis la galo yiri la saxiixo. Muuse Biixina waxaa loo sheegay inuu heshiis la galay ninkan, dowladduna ay ogoshahay. Labadooda marka ayagoo warmooga ayay halkaas isku dhufteen, heshiiskii ku dhacay. Markii dowladda qaylisay Abiy Axmed oo yaabay, oo Ismaaciil Cumar Geele maxaa dhacay? Wuxuu yidhi heshiiska adaa dejisay, aniga shaqo kuma lihin, baashiina u kaadisay ahayd madaxweynaha lasoo geliyo la ogaado, dowladda saxiixa yeelato, canshuurna bixiso. Ninkan Abiy Axmedna canshuur inuu bixiyo mar raba, hadduu canshuur bixinayo haddaba Jabuuti canshuur siiyaa.
Oo 3.3 billion ayaa ka baxdo sanad kasto, taasoo marka sii wadi lahaa hadduu canshuur. Ninkan wuxuu rabay meelaan canshuur laga bixinba ayaa loogu sheegay. Ismaaciil Cumar Geele u sheegay dekedaa lagu siin doonaa, canshuurna ma bixin doontid. Marka Xasan Maxamuudna waxaa loo sheegay in canshuur ay bixin doonaan, dekedana laga kireyn doono. Muuse Biixi waxaa loo sheegay in aqoonsi heli doontid, adiga canshuurna aad heli doonin. Waxyaaba badan oo isku dhiftay ninka Ismaaciil Cumar Geele. Marka Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay ninkan Soomaalida u taqaana hiil walaal ee Ismaaciil Cumar Geele, annagu waxaan u naqaanaa ciil walaal aan u naqaanaa, yiri waa nin ciil walaal ah. Si markii loo fiiriyo qormadan Fahad Yaasiin uu ka diyaariyey, 100% waxaa waaye waa sax lama dhihi karo, 100%na waa been lama dhihi karo. Waxna way ka saxsan yihiin, waxna waxba kama jiraan. Waxaa saas u leeyahay waxay tahay Fahad Yaasiin iyo Jabuuti meesha isla gaareen waa la ogyahay. Dad aada iskugu dhacay, isku xumaaday, isku fogaaday, la isku dayay Fahad Yaasiin in Jabuuti lagu xiro ama lagu dilo, lagu shirqoolo ama wadamo kale loo dhiibo sida Imaaraadka kaleeto ayaa la isku dayay asagoo Jabuuti maraya. Maadaama arrintaas Fahad Yaasiin dhex martay oo Turkiga intay soo dhex galeen la yiri rakaabkeena noo soo celiya, ku soo celiya diyaaradda, oo Turkiga ay ka baqeen nimankan la yiraahdo maxaa la lahaa Jabuuti, meel xun ay kala gaareen. Marka Fahad Yaasiin iyo dab iyo basiina isku yihiin Ismaaciil Cumar Geele. Marka waxyaabaha qaarna dacaayad ayuu kaga darayaa, waxyaabaha qaarna waa sax oo Fahad Yaasiin sida uu sheegay waay. Marka qorshahaas qoraalkaas uu ka qoray mid kala dhiman, mid hore uu ka qoray, kana waa midkii labaad waay oo uu ka diyaariyey. Marka Fahad Yaasiin wuxuu sheegay qorshahan marka Ismaaciil Cumar Geele inuu fashilmo danta ugu jirto waxay tahay in dekadiisa la isticmaalo. Taas waa sax, dekadiisa in la isticmaalo rabaa. Soomaaliya inay maxaa la dhahaa dekadeeda la qaatana ma rabo, Itoobiyana dekada asagu ma rabo. Waxaasoo dhan dan uguma jirto, sababtoo ah nin tubadiisa iska xiraa ma jiro. Marka qorshaha fog ee meeshan Etoobiya ka leedahay waxay tahay saddexda maxaa la dhahaa meel oo Soomaaliya iskugu xiran. Jabuuti waxay ku xiran tahay Somaliland, Somaliland iyo Somaliland isku xiran yihiin. Marka in la kala jaro waxaa qorshaha uu yahay Etoobiya markay qabsato dekada Seylac inay kala jarto Jabuuti iyo Somaliland. Halkaas waxaa ku luntay Jabuuti oo go'doon ku jirto. Kadib waxaa la kala jaraa Soomaalida koonfurta iyo kasoo bilow Laascaanood ilaa wixii dhankan ka xigo oo koonfurta laisku dhaho ilaa iyo dhankan Somaliland ayaa la kala jaraya, dhexda la kala jaraya. Etoobiya qorsheedu wuxuu yahay in Laascaanood ilaa Tukaraq gacanta lagu dhigo, kadibna xuduud halkaa laga sameeyo, koonfurta dhankaas ilaa Puntland ka bilow ilaa Kismaayo in la jaro, kadibna intaan dhexda ay qaataan sida gobolada Sanaag iyo Cayn, Sool iyo Sanaag iyo Cayn in gacanta ay ku dhigaan Itoobiyaanka, Oromada ay markaas halkaas ka howlgasho, goboladana si gooni loo xiro oo Somaliland dhammaantood la xiro, Togdheer iyo goboladan Saaxil lagu wareejiyo Itoobiyaanka, dhexdaas in Etoobiya ay degto, macalbadaas isku qabsato, Seylac iyo dhulkan dhan lala wareego. Markaas yaa kala go'ay? Haddana waxaa kala go'ay Soomaalidii waqooyi iyo Soomaalida koonfureed kala go'ay. Dhexda yaa ku jiro? Etoobiya ku jirto. Jabuuti waa u dhamaatay. Markaas Jabuuti waxay ka mid noqonaysaa Canfartaa si toos ula wareegayso, Etoobiya gudaha u gelaysaa, waa dhamaanaysaa. Maxaa kaloo lala wareega haddana? Waxaa lala wareegaa Somaliland gudahay noqonaysaa, Etoobiya dhulkaas saas ula wareegtay. Xuduudka marka Etoobiya iyo Soomaaliya xaggoo noqona? Dukaraqoo noqona ama Yoocada meesha loo yaqaan ilaa Garow agteeda ayay rabaan Itoobiyaanka inay xuduud ka samaystaan. Muuse Biixi marka waa 77 sano jir aan la soconin qorshaha Etoobiya ee ka leedahay heshiiskan iyo danta ku duugan iyo khiyaanada ku duugan. Ismaaciil Cumar Geele marka heshiiskan inuu fashilinayo waxaa ku dareemi kartaa hadda ciidamadii Seylac joogay ee markaasi dadka macuusle is arooriyey ee maxaa la dhahaa Samaroon iyo Ciise ayuu hub fara badan siiyey. Ilaa iyo 10 gaari oo kala duwan oo dhowr mar oo kala duwan tagtay ayaa jirto oo hub fara badan la siiyey si aan u suuragelin Itoobiyaanka halkaas u imaadaan. Ilaa 1500 oo ciidan halkaas ku diyaarsan yihiin oo tababar khaasa lagu siinaya. Arrintaasna waxaa ka dambeysay Jabuuti. Dowladda Federaalka Soomaaliya wuxuu u sheegay in heshiiskan hadduu dhaqan galo Jabuutina ay go-eyso, Somaliland Jabuutina ay kala go-ayaan, Somaliland hadhow Etoobiya ay qaadan doonto. Qorshahan marka inuu fashilmo uu rabay, shirqoolna uu dhigay, dowladduna wixiina uu isku dhiftay Ismaaciil Cumar Geele. Laakiin hadda asaga ka hoos dhalatay sida Fahad Yaasiin uu sheegayo, eber ayuu taagan yahay ninkan. Maxaa la dhahaa, haddii Etoobiya baddaas ay qaadato asaga dhuunta waa ka go'day, Jabuutina ka sabar waay. Marka hadda wixii o dhan waa la xumaadeen. Inkastoo rabay waxa inay fashilmaan oo heshiiskan oo asagu diidanaa inuu fashilmo oo rabay, haddana sida uu dhigay si kasii weyn oo heshiiska noqdo ku xoog batay oo Itoobiyaankaa soo indhacdena waxay leeyihin ilaa anagu wax ma yeelin, wixii waa inaan dhaqan gelina. Maadaama caalamkii ka soco weysay, fashilna oo jiro, dowladda Somalia waxay u sheegay ilaa 4000 5000 oo ciidan ah inay keento Seylac iyo Lughaye si markaas Itoobiyaanka looga difaaco. 1500 lagu daro 6500 oo ciidan ah si dhulkaas ay u difaacaan. Somaliland hadday isku dhacaanna halkaas dagaal looga bilaabo, SC na dhankan dagaal uga bilaawdo, kadibna Somaliland halkaasi ay ku fashilanto, heshiiska ilaa ay ka laabtaanna go'doon la geliyo. Qorshaha sidaas ayuu hadda Ismaaciil Cumar Geele u dhigayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geele weli ka xanaaqsan wuxuu leeyahay kuma aamini karo, ciidamana halkaas ma keenayo ilaa iyo Etoobiya anagoo aan iskaga dhicin lugaheena gacmeena moogiye. Shirqool ay dhigtay Ismaaciil Cumar Geelow, mana ku aamini doono mar dambe. Marka Ismaaciil Cumar Geele iyo Imaaraadka inay wax shirqoolayaan shaki la-aan waa, laakiin marka qaar shirqool adi aad dad u dhigaysid ayaa adig ku dhici kartaa.
Shirqoolka horta inuu fashilmo heshiiska uu rabay wuuna fashilmay, laakiin shirqoolka ku dhac waxay tahay haddii lacala Etoobiya isku daydo heshiiskan oo xoog ay ku gasho, Ismaaciil Cumar Geelle ceeb ayuu markaas dhex taagan yahay, wuu fashilmay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Qormadan Fahad Yaasiin ayaa diyaariyey, qaybo kalena uu soo wadaa oo labaad iyo saddexaad waa dhiman, labaad waa tan tii saddexaad iyo afraad inay dhiman tahay laga yaabo. Idiin soo gudbin doonaa. Idin ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena. Tan iyo kulanteena dambe xiisan waxaan ka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.